Munaasabad si heersare loo soo agaasimay, islamar ahaantaasina xisbiga Waddani u qabtay dhalinyar iyo haween kala duwan. Munaasabadan oo ay mid lagu diyaargaroobayo ololaha fooda inagu soo haya, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay gudoomiyaha ololaha xisbiga Wadani Xamse Khayre iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigaasi Wadani Maxamed Sidiiq Dhame. Waxaana si isku mid ah uga hadleen arrimaha ololaha iyo ahmiyadda uu leeyahay ololuhu, waxaana hadlahoodii ka mid ahaa.
In ka badan 3000 ilaa 5000 oo qof ayaynu ka samaynay xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo aynu ugu tala galnay in ay xisbiga muddada ololaha ilaa maalinta doorashada ay la shaqeeyaan. Dadkaasi waxyaaba ayna la qabanayaan waxaa ka mid ah in fariinta xisbiga aynu aqal aqal u gaadhno, oo aqal walba ay gaadhaan mutadawiciinta iyo istirayaasha Waddani, oo ay qaadaan fariinta xisbiga, ay qaadaan astaamaha xisbiga, ay qaadaan calan, isla markaana ay fariinta xisbigu guri walba oo magaalada Hargeysa ku yaalla ay gasho.
Daafurka barnaamijkan oo ay soo qabanqaabiyeen kooxaha ololaha ee xisbigu wuxuu soconayaa 21-ka cisho ee ololaha, waxaana isu qaybinaysaan kooxa howleedyo ka howlgeli doona dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland. Xalay waxaanu joognay magaalada Boorama, waxaanu la kulannay kooxo howleedyadii koo kalaa, waxay noo qaabileen si nidaam leh, waxaanaanu kala qaadanay fariintii ugu dambaysay ee doorashada. Sow guul dooni mayno? Sow Waddani guul lama doonaysaan? Sow taageerayaashii dhabta ahaa iyo halgamayaashii dhalinyarada?
Cabdulaahi Raash, Kalsan TV, Hargeysa.